Iminkiiyo haatanna waxa weeye horta wax badan baa inaga maqan. Maanta kuwii sacab tumi lahaa ma nihin horta run ahaantii.
Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ugaaskeenna waynu ogeyn dee, layskuma xabanayo dee, maalintii dee waan isla garanaynaa.
Dadweynaha kala duwan ee ku midoobay ururka Xays ee gobolada Awdal, Salal iyo Gebile ayaa waxay xalay ku qabsadeen gudaha magaalada Boorama munaasabad ballaaran, waxayna taageero ugu muujiyeen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, iyagoona haweenkaasi kala duwan ku baaqay in mar kasta laga qayb qaato isbeddelka. Ayaa haweenkan kala duwan waxay bulshada ugu baaqeen in mar kasta bulshada gobolka Awdal ay ka shaqayso wixii danahooga iyo horumarka bulshada gobolka Awdal. Ugu horreyntiina waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey qaar ka mid a guddiga haweenkaasi, waxayna sheegeen.
Waxaan iskugu nimidnayna een u midownayna waa 33 sannadood mustaqbal xumadeenna ayaheenoo foorara. Nacam, wax aan ku tilmaami karaaba uuna jirin ee awlaadeennii bilaa mustaqbal yihiin, ee kuwii jaamacadda dhigtay ay iska tagan yihiin, xaafadahooda joogaan, ee qaar tahriibeen, ee mustaqbalkeennii la aasay. Hadalka ma soo badinaya ee waxaan saddex qodob ka hadlayaa oon baaq dheer u dirayaa intii magaca reerka danaynaysa. Waxaan leeyahay intii danaynaysa magaca Gadabuursi, ee danaynaysa magaca hooyooyinka, ee danaynaysa magaca iyo mustaqbalka aayaha dalka, waxaan leenahay daah baa idin saaran, daaha idin saaran Allaha idinka rogo, Ilaahay ha idinka rogo, midnimada Samaroonna Allaha idin tuso. Waxaan halkan baaq kale uga dirayaa dhallinyartayda, awlaadayda, ciyaalka anagoo aan dhalay, dhallinyartayda. Waxaan leeyahay een baaq dheer u dirayaa awlaadayda. Waxaan leeyahay hooyo doqoni meel lagu kaftamo in lagu kala tegay.
Horta anigu Carabna ma ihi, caddaanna ma ihi, Soomaali baan ahay anigu. Ta ku xigta waxaan ahay Samaroon baan ahay. Weliba markaan Samaroon idhaahdo in baan ka tegayaaye, Gadabuursi baan ahay. Gadabuursi markaan dhaafo hooyo Samaroon baan ahay, hooyo ururka Xaysaan ahay, hooyo gobolka Awdalaan ahay. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan horta anigu waxaan ahaa tii tidhi codayn mayna baan ahaa anigu horta, laakiin way dhacdo, waa laynaga batay. Iminkiiyo haatanna waxa weeye horta wax badan baa inaga maqan. Maanta kuwii sacab tumi lahaa ma nihin horta run ahaantii. Waxa weeyaan waxa inaga maqan ugaaskeenii, waxa inaga maqan suldaanadeennii oo bara inaga maqan, waxay naga maqan inamadeenii baa inaga maqan oon Awdal iman karaynin. Horta maanta inaan sacab tuma ma ahayne, laakiin way dhacday. Hase dhacdo waxa weeyaan imika waxaa la yidhi caano daatayba dabadood la qabay, caano daatayba dabadood la qabay. Waxa weeyaan imika unbaa wixii inaga tegay dee aan hahaabanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan la hadlaynaa horta inamadeenaan la hadlaynaa madaxdaynoo ah. Waxaan leenahay inamadeenna wixiinu bisayl ha ahaado, annagu inaga hor dhici mayno, waan idaba joogaynaa, laakiin wixiinu wax bisil ha ahaado, wax goostaan leenahay, qaydhiisariinkana naga ilaaliya baan leenahay. Waxa weeyaan maanta ugaaskeenii waynala hadlay, haynala hadlay. Horta waxaa jirtay ugaasku nin baa la weydiiye, wuxuu yidhi ugaasku ma Ilaahay baa buu yidhi, ugaasku ma waxa weeyaan buu yidhi, maxaa haydey rasuul baa buu yidhi. Ma aha midna ma aha ugaasku, laakiin innaga wuxuu inagaga qaalisan yahay madaxweynu maanta inagaga qaalisan yahay innaga ugaaskeenu. Ka intaa yidhina waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay isagana soo hadeeyo. Waxa weeyaan maanta doorashaa jirta, doorashadana waxaa wallaahi aad inoogu fiican inaan si nadiifa u gallo. Waxa weeyaan ugaaskeenu maanta uu hadlay, wuu inala soo hadlay, halka uu doonayaan doonaynaa, halka uuna mariyaan maraynaa. Waxa leeyahay wuxuuna yidhaahdaa waan qaadanaynaa.
Waxa weeyaan annagu ree Awdal haddaan nahay, 6 goobood baa naga xayiran muddo 10 sanaa, lagamana codeeyo. Haddana gobolka cod baa laga rabaa inay codeeyaan, ree Awdal baa la rabaa. Gobolkiina bar baa maqan, in kale maamaah bay ku maqan tahay. Su-aashaasi waa maya. Dalkii waxa weeyaan markii 3 qaybood laga dhigay, qayb baynu fadhinaa, inta inaga maqan ha la baadigoobo. Uqaasha Boorama waxaan leeyahay, aniga xoog waxba laygagama qaadanne, dalka maqan iyo dhulka xayirani ma idinkaa xayiray? Xaggey ka xayiran yihiin? Sababta xayirtay weli idinkoo ka sheekaynayana anigu maan arag. Dowladda Somaliland 33 sano sacab baan tumayaa, durmaan baan tumayaa, wax alla waxa ku hayana male, wax alla waxa ku haya male. Eeribood baan leeyahay ma jiro, waddaan leeyahay ma jirto, deked baan leeyahay ma jirto. Waxaan Ilaahay weydiistay isbeddel degdega, isbeddel degdegaan Ilaahay weydiistay, isbeddel degdegaan Ilaahay weydiistay. Fariinta ugaaskana waan qaadanay, wuxuu yeelana yidhi baanan yeelaynaa, isbeddel baan rabnaa. Ree Awdal haddaan nahay 33 sanaan sacab tumaynay, maanta sacab tumi maaye. Waxaan anigu leeyahay baan rabaa, waxaan anigu leeyahay oo muiska ii yaallaan rabaa, oon qayrkay kula xisaabtamaan rabaa, oon qayrkay ka doonaan rabaa, oo siday u yeesheen inaan u yeeshaan rabaa. Eribood bay leeyihiin inaan yeeshaan rabaa, deked bay leeyihiin inaan yeeshaan rabaa, inankayga gidaarku inuu shaqo tagaan rabaa, ka soo socdaa inuu shaqo tagaan rabaa, dhuuxa ilmaha ku jira inuu shaqaystaan rabaa. Ree Awdal ka hooye ahaan innagu waxaynu isku ognahay inaan wax bedeli karno, waana ballan inaan bedelayno. Ma isku raacnaa? Ma isku raacnaa?
Doon baynu wada saaranahay, doontuna waa tii guusha insha Allaahu, insha Allaahu, doontuna waa tii guusha insha Allaahu. Waxaan idiin sheegayaa insha Allaahu berri tooliyo markuu ugaaskeennu imanaayo inaan dhexda u xidhanno, midnimo iyo guulna aan ku soo dhawayno. Midnimo iyo guul baan ku soo dhawaynaynaa Cabdirashiid, midnimo iyo guul baan ugaaskeenna ku soo dhawaynaynaa. Dhexdaan u xidhanaynaa, ta wax bixinaysaa waa inaga, ta wax karinaysaa waa inaga, ta calanka u sidaa waa inaga. Cabdirashiid waxaan ku soo dhawaynaynaa meeqaam saraan ku soo dhawaynaynaa ayaa midnimo Gadabuursi. Gadabuursi ha guulaysto, Gadabuursi ha guulaysto. Midnimo, midnimo. Halkaa qori baynu nahay, qori labaad ma nihin. Halkaa qori baynu nahay, qori labaad ma nihin. Gadabuursi waa hal qof, Gadabuursi waa hal qof iyo hal cod iyo hal gabadha. Sidaasaan isku ognahay, sidaasaan isku og. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ugaaskeenna waynu ogeyn dee layskuma xabanayo dee maalintii dee waan isla garanaynaa. Waxay ku dhalinaysaa guul iyo gobonnimay ku dhalinaysaa, Gadabuursi midaysan bay ku dhalinaysaa. Cabdirashiid oon maxay hayday ragga horkeennay kula xisaabtanay ku dhalinaysaa. Guul iyo gobonnibaan ku dhalinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalahayow, ugaaskeennu waa ugaaskeenni, ugaaskeennu ma kala qaybsamo. Samaroon iyo Gadabuursi buu u yahay ugaas, waa Gadabuursi ugaas, waa ugaaskii Gadabuursiga. Midhaa waan isla garannay. Waxaan idiin sheegayaa maalinta hadduu Ilaahay idhaahaynu isla garanayno inteenna meesha joogtiyo intaynaga maqani, waa inaynu kabaha dhilino kabaha. Maxaan isku ogaanaa? Sow maaha inaan Cabdirashiid soo dhawayno ugaaskeenna, danteenna anahan ka hadallo sow maaha. Innagaa la xisaabtami karna raggeenna markaynu wax noqon.
Oo caawa aanay nala joogin oo fariin meel inooga soo diraya yaa horta nasiib daraa, laakiin waan ka bixi doonaayo horteennuu iman insha Allah, horteennuu iman, horteennuu iman insha Allah, horteennuu iman doonaa.
Sadaqad maaha, waa amaah. Codkeennu waa amaah. Beri toole waxbaan ku beri toole kii taga halkaa ee Ilaahay geeyo iyaan kula xisaabtamanaa. 3da bilood ee u horeeya haddaan waxqabad degdega oo dalkeenna wax ka bedela ka arki weyno, innagaa wax iska weydiin, halkaasaan ka joogsananaa, innagana wax iska weydoon doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyaga maanta inagoo halkaa iskugu nimidnay, inagoo ah haweenweynaha Gadabuursi oo ka soo jeeda Salal, Awdal iyo Gabiley. Maasha Allah, Ilaahayna barakeeyo. Dad baynu dhallay, wiilal baan leenahay, hablaan leenahay. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Ugaaskeennana Ilaahay si khayr leh oo nabad qabta waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u yimaado. Aad baan inii salaamayaa walaalahay, aad baan u salaamayaa. Ugaaskayga fadligiisa halkaa caawa i soo joojiyey, waa ii farxad, waa ii farxad. Ilaahay ha noo keeno Cabdirashiid, Allah ha noo keeno. Waananu ku faraxsannahay inaan soo dhawayno. Ya Ilaahay nabadgelyadana nagu sugo, Ilaahay nabadgelyadaa nagu sugo. Annagaa isku hayna, Ilaahayna uu noo hayaa.
Waxa weeye insha Allah, bismillaahi kariim, waxay nagu hadhay waa 3 cisho. Xamaasadoo dhan way dhammaatay, wixii oo dhan way dhammaadeen. Insha Allah waxaynu leenahay ugaaskeenna waa inaynu roog u dhigno ilaa iyo min maxaan dhahdaayay ilaa iyo Goroyo Cawl, ilaa iyo Boorama, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Labaad iyo mar saddexaadba aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan wada jiran wax wada ku wada qabsano innagoo beelaha Gadabuursiya. Hadduu suldaan yahay, hadduu ugaas yahay, waa inaan midaysnaano. Ugaaskeennuna wuu inala midaysan yahay, wax buu inala doonayaa, meel buu inala rabaa. Waxaynu rabnaa ugaaskeenna inaan garab taagnaano. Waxa weeyaan doorashadu way dhammaanaysaa, magacu ma dhammaado, wada dhalashadu ma go'do. Waxa weeyaan innaga waxa inoo dana wixii dalkeenna u dana ee Awdal iyo Salal iyo Gabilay u dana ayaa innagana inoo dana oo beelaha Gadabuursi u dana. Inaan ku tashanno raalli ma ka tihiin? Inaan taladay soo gooyaan ku raacno raalli ma ka tihiin?
Ilaahay qowlkiiyo quluubteenna ha mideeyo. Ummadaha horumarka ka hadha ee tafaraaruqu, ummadaha horumarka ka hadhi tafaraaruq baa ku dhaca. Waa la kala kaxaystaa sida xoolaha gegada laga kaxaysanayo, waa la kala jabsadaa. Nin walba mabda' baa laga dhaadhiciyaa, ninka ka dhaadhicinaya u gaara. Waxaan jecel lahay inaan dad mabda' la noqonno oo halka ay u socdaan ee dalkiiyo dadkoodiiyo ubadkoodaba anfacaysa ku adkaysta inaan noqonno weeyaan. Waa inaan noqonno dad garanaya dantooda iyo sharaftooda. Waa inaan noqonno dad hanan muuqeenna iyo midabkeenna iyo horumarkeenna iyo quruxda waddankeenna iyo gobolladeenna jeclayn inaan u hoggaansanno oo sida adhiga la ina jiitaa waa dhegxumo, waa sharaf darro. Shalay toole Cabdi Cismaan Dhegaweyne waxa lagaga soo eriyey shaqada waxay ahayd dadkaygaan la mabda ahay. Nin isbeddel doon, isbeddel khayr qaba oo dalkeenna iyo dadkeenna anfaca, oo magaalada bilaa waddada ah inala dhisa, oo eraboodka inoo dhisa, xayiranaad ogtihiin intaasaan u xayiran yahay, oo dikadaha inoo dhisa, oo waddadaa Jabuuti ee lacagteedii oo bangiga adduunka talla saxeexii loo diiday, saxeexii lagu dhisi lahaa oo keliya loo diiday inoo dhisaan doonaynaa. Cuyuun qalbiyo war garadkii indhay leeyihiin baa layidhi. Wax laynii sheegi maayo, wax walba waad garanaysiin.